بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله القائل: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. والصلاة والسلام على رسول الله القائل: خذوا عني مناسككم، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، majliskan waa majliska lixaad, habeenkan waa Isniin, kuna beegan 30-ka Shawaal amaba 1-da Dilqicda, labadaba waa suuragal, 1446-ka hijrada nabigeena sala allahu calayh waali wasalam. Waxaan ku soo jirnay sharaxa iyo dulmarka kooban ee kitaabka Almuyasar fi axkaami alxaj walcumra, kitaabka muyasarka ah oo la fududeeyey, axkaamta xajka iyo cumradana ka hadlaayey ayaan kusoo jirnay. Caawa oo habeen Isniin ah waxaan bilaabi doonaa, insha Allah tabaaraka wa tacala, amaan dhammaystiri doonaa ixraamkii qofka muxrimka ah oo ixraamka xirto, waxyaabo xaaraanka ah oon loo ogolayn, waxyaabo xaaraan ka ah. Marba qofka hadduu muxrim noqdo oo xajka u xirto ama cumrada u xirto, labayk allaahuma xajan uu yidhaahdo, amaba uu yidhaahdo labayk allaahuma cumratan, ama uu isku daro, waxyaabo aan loo ogolayn inuu maxaa u dhowaado ayaan insha Allahu tabaaraka wa tacala halkan ka geli doonaa. Qeybta koowaad marka waan bilownayoo, alqismu alawal maa yaxrumu cala alrijaali waannisaa, ragga iyo dumarka waxyaabo xaaraan ka ah ayaan xalay bilownay oon ka hadalnay laba ka mid ah. Tan koowaad waxay ahayd isaalatu shacri, timaha in la zuuliyo jirka ku yeela, ama tima madaxa ku yeeleena ama meel kale ku yeelana. Tan labaadna taqliib aladfaari, cidiyaha in la gaabiyo, ayaadna inaan la ogolan ayaan soo marnay. Ragna looma ogola, dumarna looma ogola. Timaha inaad jiraan ragga looma ogola, dumarkan looma ogola ama ay xiraan. Qodobka saddexaad oo qofka muxrimka xaaraan ka ah, isticmaalu tiibi, catar qofka inuu isticmaalo, ama buufis ha noqdo ama ismaris ha noqdo ama boodhar ha noqdo, noocuu ahaanaba ha ahaadee, carfoon oo dhan, wax carfoon inuu iska ilaaliyo. Isticmaalu tiibi, catarka in la isticmaalo, maxduuraat lixraamkay ka mid tahay, ixraamka waxyaabahan loo ogolayn. Fa yaxrumu xaaraana marka cala almuxrimi, qofka muxrimka xaaraan ka ah, isticmaalu tiibi, catarka inuu isticmaalo, fii badanihi, jirkiisa uu mariyo, aw fii hiyaabihi, maryihiisa uu mariyo. Lixadiidi ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma, xadiidkiisa, ana nabiya, nabigeena sala allahu calayhi waali waslm, qaal, nabigeena wuxuu yidhi: walaa talbasuu, ha xiranina, shay-an shay ha xiranina, masahu uu taabtay zacfaraanun zacfaraan, wala alwarsu, warasna uu taabtay ha u dhowaanina. Akhrajahu Albukhaariy. Walwarsu, waraska, iyo wazacfaraanu, zacfaraankana, min anwaaci tiibi, catarada la marsada qaybo ka mid ah weeyaan, ama muxuu ahaa jirka bini aadanka amaba dharkiisa lagu carfiyo. Iyo walixadiidi ibni Cabaasin radia allahu canhuma, xadiidka Cabdillahi bni Cabaas awgii, fi rajuli, ninka, aladii kaasoo waqasathu ay qorjabisay raaxilatahu, gaadiidkii u saarnaa intuu ka soo dhacay uu qoorta ka jabaye. Wa fiihi, waxaa ku sugnaa xadiidkaas: walaa tamasuuhu biiibin, catar ha taabsiinina, walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisan ha daboolina. Ninkaas muxuu ah isagoo muxrimka ah halkaa ku dhintay. Maxaa yeelay, fa inahu isaga yubcau, waa la bixiyaa, lasoo saara, yowma alqiyamati, maalinta qiyaama, mulabiyan, xaal uu yahay mid labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, isagoo muxuu aha ku dhawaaqaya lasoo saara. Qodobkaas marka waxaa weeyaan catarka marba haddii ixraamka qofka u xirto inuusan catar u dhowaanin, laakiin intuusan xajka xiranin ka hore ama cumrada uusan xiranin ka hore wuxuu samayn karaa inuu catar iska buuxiyo oo timaha uu ka buuxsado oo jirka muxuuha uu ka buuxsado oo si fiican uu u subkado, insaxa tacbiir, uu saliidaysto si fiican, muxuu ahaa uu isu habeeyo. Arrinta ayada waxaa weye waa loo ogolyahay. Laakiin marba labayk allaahuma xajan wa cumratan haddii aad ku dhawaaqdo, ama xajan ama cumratan aad ku dhawaaqdo, catar waa isdaysan ilaa aad ka xalaalowdo weeyaan. Waaya, qodobka afraad oon qofka xaajiga ah ama xajka xirtay aan loo ogolayn waxaa ka mid ah Saydulbari, ugaarta duurjoogta in la ugaarsado, ugaarta duurjoogta in la ugaarsado. Fayaxrumu, waxaa xaaraama, cala almuxrimi, qofka muxrimka ah, saydu lxayawaani, xayawaanka inuu ugaarsada, albariyi ee duurjoogta ah, almutawaxishi ee mutawaxishka ah. Duurjoogta duurka ayuu joogaa, waana wadee muxuu ahaa wax dadka ka carari, dadka ayuu muxuu ahaa aad uga cararaya, mutawaxishkaa weeyaan. Almutawaxishu ee duurjoogta ah oo figaalka ah, biasli khilqatihi, abuurkiisa asalkiisa. Asal ahaan waxaa loo abuuray inuu cararo oo muxuu ahaa garanuugta amaba eelada iyo dameer farowga iyo wixii la midka ah asal ahaan waa inay cararaan oo aynan muxuu bini aadamka isqaadanin. Kuwa la rabaayaday waa laga yaabaa inay jiri karaan, laakiin asal ahaan waa waxaan rabaayeednaysan weyaan. Liqowlihi tacala, alla qowlkuu yidhi awgii: yaa ayuha aladiina, dadka muuminiinta ahayow, yaa ayuha aladiina dulkii aamanuu, allii nabi rumeeyow, laa taqtuluu, hadilina, asayda, ugaarta hadilina, wa antum xurumun, adinkoo muxuu ahaa muxrimiin ah, ha u dhowaanina weeyaan. Wakadalik sidaas oo kale yaxrumu, waxaa xaaraan ah, cala almuxrimi, qofka muxrimka ah, aklu maa saadahu hayru lmuxrim, qofka aan muxrimka ahayn wuxuu soo ugaarsaday ama soo ugaaray inuu cuno looma ogola. Qaasidan xaal uu qasdaa bidaalika ugaartaas icaama almuxrimi, qofka muxrimka inuu qudiyo, minhu hilibkaas wax ka siiyo. Sawaaun waxaa siman oo isku mid ah, amara muxuu farya bidalika arrinkaas almuxrimu, qofka muxrimka ah, am laa farina, war iisoo ugaar dhahya amaba ka aamusya. Haddii marba niyada ay jirto in muxuu ahaa dartii loo soo ugaaray, ma cunayo weeyaan. Acaana u kaalmeeya calaa saydihi, inuu ugaartiisa ugaarsigiisa ugu kaalmeeya am laa ugu kaalmeynina. Maxaa yeeley limaa rawaa, wuxuu wariyey awgii ama xadiidka u wariyey Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu, Allah ka raali noqdo, qala wuxu Jaabir bn Cabdillaahi: samictu, waxaan ka maqlay rasuula rasulka al sal slm yqul, isagoo ayaan maqlay: saydu lbari, ugaarta duurjoogta ah, ugaarashada duurjoogta, lakum adinka xalaalun, xalaal bay idin tahay, maa lam saydulbari, duurjoogta ugaarteeda, lakum adinka xalaalun, xalaal bay idiin tahay, maa lam tasiduuhu, intaana adinka soo ugaarsanin, aw lam yusad lakum, aan liin soo ugaarin. Akhrajahu Abu Daawuud. Mas'aladan marka waxaa weeyaan ugaarta annaga aslan maanta ya maxaa la ugaarsani? Ugaar annaga Soomaalida waaba taqaanaano, aad looma jecla. Haddii iyadoo dagan la helona lama daaya, laakiin dadba ayaaba lagu colaadiyaa oo lagu ceebeeyaa oo lagu sharaf tiraa oo la yidhahdo xoolaha waxay ugaarsadaan duurjoogta iyo waxyaabahaas. Waa taqaanaan waxyaabaha Carabta ay mafkharada iyo sharafta u aragtana waxaa ka mid ugaarta. Lidaalika nabigeena calayhi sala slam adeerkii oo ahaa Xamza bin Cabdilmuddalib, markuu nabigeena u gargaaray calayhi salaatu wasalaam, uu islaamayey ood weliba dhahay qofkii nabiga Nabi Maxamed alay slat slam wax u geysto waxaa weeyaan yaa weylahu, isagaa u taallaa. Markuu lahaa wuxuu ka soo noqday isagoo faraskiisi wata ayuu ugaar ka soo noqday, warankiisi iyo seeftiisii wato. Markaasaa waxaa weeyaan lagu yidhi: adna ugaari meelahaasaad ku maqanta, waa iska taxaashlaynaysaa, wiilka uu walaalkaa dhalayna halkaas ayaa lagu dullaynaya oo saa loo gelaya. Marka ugaarta Carabta waxay u ahayd weliba gabayo aad u badan way ka tiriyaan, wayna ku faanaan. Annagana cagsiyaan nahayoo meelaha carabnimadeenna marka dura ayay ka mid tahay. Marka Soomaalida carab weeyaan, waa ijmaacan u malayna. Hadda qof carabnimo meel carab aan ahayn raba Soomaalida laga waa. Marka arrinka hallayna arrinka asaga marka wuxuu noqonayaa ugaarta dadka maxaad ugu ceebinaysaan haddii aad carab tihiin? Su-aashaas waa muxuu hawl taalla weyn. Ugaarta marka hadda maba taalla oo cid wax ugaarsanayo badanba maba jirtaba, laakiin asal ahaan qofku inuu u ogaado arrinteeda waa laga maarmaan. Ugaarta looma ogola qofka marba hadduu muxrim yahay, waa kow. Sidoo kale in lagu soo ugaara adiga amaba ogolaata oo adig fartaya ama farina u kaalmaysaya u kaalmayna lama ogola. Sidaa weeyaan. Waaya wa mima yaxrumu, waxa xaaraan noqda ayuu ka mid ahaaday. Wa mima yaxrumu, waxyaabaha ka xaaraan noqda cala almuxrim, qofka muxrimka ah waxaa ka mid ah, iyo wakayrihi, qofka muxrimka hayrkiiba, saydu lxarami, xaramka gudihiisa ugaartiisa. Yacni qofka xataa hadduusan muxrim ahayn ood caadi xalaal tahay oodan xaj iyo cumro xirnayn, xaramka gudihiisa inaad ka ugaarato lama ogola. Makata wamaa xawla, Maka iyo wixii hareeraheeda ah, Ka Minan, Mina iyo Musdalifata, xaramkay ku jiraan ilan moogta. Lixadiid ibni Cabaas, Cabdillahi bn Cabaas radi allahu canhuma, xadiidkiisa awgii. Qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bn Cabaas, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu calayh waali wasalam yowma fatxi Makata, maalintii Maka la furtay: ina hada albalada, beledkanoo Maka ah, xaramahu allahu, alla weyne ay xaram ka dhigay, laa yucdadu shawkuhu, qodaxdiisa lama gurto oo geedihiisa qodaxdala amaba calayntala lama gurto, walaa yunafaru sayduhu, ugaartiisana lama cayriyo. Waad aragteen qollayda ama xamaamka ama qollayda waxay iska dhoobanta xaramka, cid far u qaadaysa lama arki, cid wax siinaysa mooyeene. Walaa yaltaqitu, qofka sooma qaata, luqatatahu, waxyaabaha baadida Maka, Maka baadideeda oo qofka ka dhunta lama soo qaado, sooma qaada, ilaa man carafaha, qof haybaarina ama yaboohina, waryay xoolaha ka maqan yihiin, waryaa xoolahan la qofla waa gooni, laakiin qof kale inuu soo qaado looma ogola way. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Marka magaalada gudaheedana sayd looma ogola, sidoo kale wax dhacay oo dad ka dhacay inaad qaadata lama ogola. Lidaalika marka waxaad arkaysaan waxyaabo badan oo bannaanada iska yeelyeela oon la taabanaynin, lama ogola in la qaado, lama ogola weeyaan. Laakiin warka lagu laabay, yustathnaa min dalik, arrinkaa waxaa laga soo reebi maa ja'a, wixii yimaadee, mansuusan xaalu yahay mid lagu caddeeyey caleyhi korkiisa, fii xadiidi ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar xadiidkiisa radi allahu canhuma, ana rasulka sal slm qaala, rasuulkan wuxuu yidhi: khamsun, shan, laa junaaxa, dembi ma lahayn, calaa man qatalahuna, qofkii dila, fi lxarami, xaramka iyo walixraam, isagoo ixraam ah. Haddii xataa isagoo muxrim ah iyo isagoo xaram ku jiro iskugu dara, dhib ma lahan, dembina ma lahan. Kow, alfaratu. Alfaratu, farada waxaa wey waa jiirta. Waad aragteen salaadaha marka lagu jiro albaabada haddii la furo, waxaa weeyaan halkaas soo gelaya. Maxaa yeelay waa fawaasiq, shanta faasiq ayuu nabigeena ku tilmaamay sala allahu calayhi waali wasalam, khamsun fawaasiq. Waxyaabo badan oo dhibaatana way keentaa, guryaha xataa iyadaa gubta. Jiirta waxaadu dhib badan weeyaan, sun iyo balaayo badan way qaadaysaa. Tan labaadna walcaqrabu, hangarlaha. Hangarlaha isna sidoo kale waxaa weeyaan waa la dilayaa, xaram ku jir iyo ixraam xirnow. Iyo walquraabu, tukaha. Tukaha qaaq, balka qaaq qaaq dhah, isna waa la dilayaa, durkiisa iyo dhibkiisa aad u badan. Markii dababka ay kacaan oo meel ay dab u ka kaca, dabka intuu qaado ayuu kusii dhejiyaa meel kale, saasuu kusii dhejiyaa. Hadda Australia dabka ka dhacay, waxyaabo badanoo muxuu dabka isaga qayb waxaa ka ahaa tukaha ayaa qaaday, shimbiraha noocaasa qaaday. Waa fawaasiq, waa xasid. Kan afaraadna walxidaa'atu, iyo dafada. Ayada waa mu'di, carruurta hilibka iyo gacanta ku sidata iyo iskriimka iyo intay ku soo booday, muxuu ahaa, farahi iyo wixii dhanba isla qaadaysa, markaasuu dhiigga nooc walba muxuu ahaa u bixi. Iyo walkalbu alcaquuru, iyo eyga boqnogoysko caasiga ah oon jidka laga mari karin. Intaas iyaga ama ka gudaheeda kow baa looga siinay, ajirna waa laga heli, weliba ajirna waa laga heli. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Fayajuuzu, waxaa bannaan, qatluha, in la laayo ama la dilo, fi lxilli, qofka isagoo bannaanka jooga, walxarami, xaramka, lilmuxrimi, qofka muxrimka, wahayrihi, hayrkiiba. Shantaad faasiqa nabigana faray sala allahu calayhi waali wasalam, dhibka ay keenanaya aad u badan. Amaa sayd lbaxri, ugaarta baddeeda miya ama badda ugaarteeda miya, cafwan, amaa sayd lbaxri, badda ugaarteeda miya, fayajuuzu, waxaa bannaan, lilmuxrimi, qofka muxrimka ah inuu ugaarsado waa u bannaanta. Fayajuuzu lilmuxrim, qof muxrimka waa u bannaan tahay weeyaan, liqowli illahi tacala, qowlka alluu yidhi awgii: uxilla, waxaa lidin xalaal yeeli, lakum adinka, saydulbaxri, badda ugaarteeda, iyo wa dacaamuhu, cunadiisa, badda cunadeeda ayaa lidiin xalaal yeelay, mataacan lakum walisayaarati, raaxo adinka ay raaxo idiin tahay oo idiin raaxaynayso ood ku danaysanaysaan iyo dadka safarayda ah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala noo banneeyey. Marka haddii xataa aad muxrim tahay, badda ka ugaarso oo kalluunka la soo bax oo wax walba la soo baxo oo baddaa ku jira weeyaan, oo Ilahay uu kuu banneeyey subxana wa tacaala, dhib ma lahan. Wakadaa, saas oo kale, yajuusu lahu, waxaa u bannaan qofka, dabxu lmawaashi, xoolaha nicmooleyda in la gowraca, alinsiyati, ee bini aadamka la nool ama bini aadamku ku dhaqdo, ka bahiimati alancaami, nicmooleyda oo kale oo min alibili, geela ah, iyo walbaqari, looda ah, iyo walghanami, ariga ah, ayaga waa la gowrici kara adoo muxrima, dhib ma lahan. Wakada atayru addawaajin, sidoo kale shimbiraha gurye joogta ah oo digaagga ay ugu magac weyn tahay, kadajaaji, digaaga iyo waliwazi, iwaska waxaa weeyaan booloboolada baashan ay yidhahdaanoo muxuu aha, ama badada ay yidhahdaanoo dadkan Hindida iyo ummaddaasa aad u dhaqda, annaga Soomaalida uma maynaya inay aad u cunaan, iyo wanaxwihima, wixii la midka ah, ayadna in la gowraca dhib ma lahan.
Qodobkaas marka waa saydki, waana qodobka ugu dheeraa taqriiban, bog iyo ziyaado ayuu qaatay. Waana waxyaabaha annaga hadda aan ugu fogaanta badannahay, waxyaabaha aan ugu fogaanta badan hadda meel laga ugaarsada iyo wax la ugaarsadaba meeshaas hadda beryahan aad looguma arkayo. Qodobka shanaad oo qofka muxrimka aan loo ogoleen oona khatarta ah, caqdu nikaax, waa qofka inuu gunto guur, ama isaga ha guursada ama ha guuriyo ama wakiil ha noqdo, lama ogolo weeyaan. Yaxrumu xaaraan cala almuxrimi, qofka muxrimkaa, caqdu nikaaxi, inuu guur xiro. Falaa yajuusu lahu, ma bannaana, an yacqida annikaaxa linafsihi, naftiisa inuu guur u xiro oo asaga u guursada looma ogola. Walaa an yakuuna waliyan, weli inuu noqdana looma ogola. Aw wakiilan, wakiiluu noqdo, can hayrihi, hayrkii looma ogola. Fain facala, arrinkaa hadduu sameeyo marka uu guurka u xiro ama u xirto, fanikaaxu baailun, nikaax asaga waa baail, waxba kama jiraan weeyaan, bannaanka ku dhacaya, maba ansaxay. Kow, lixadiidi Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu tacala canhu arda qala, wuxuu yihi Sayd Cuthmaan Dunnuurayn waa: samictu rasuula baan ka maqlay sal slm yqul isagoo la: laa yankixu lmuxrimu, qofka muxrimka ma guursada, laa yankixu, ma guuriyada, almuxrimu, qofka muxrimka ah, walaa yunkaxu, loomana guuriyo. Baabkaas ma yeello weeyaan. Muslim ayaa xadiidka soo saaray. Qodobka lixaad una dambeeyo waxyaabaha qofka muxrimka aan loo ogolayno muxaramaadka ka mid ah, aljimaacu, waa galmada, iyo wa muqadimaatuhu, muqadimaat aljimac, galmada waxyaabaha hordhaceeda ah. Fayaxrumu, xaaraamka cala almuxrimi, qofka muxrimka, aljimaacu, galmada ayaa xaaraan ka ah, iyo wa muqadimaatuhu, iyo waxyaabaha hordhaca ah, qowliyatan, qowl ha noqoto, qowliyatan kaanat, qowliye iyo qowl iyo hadal ha noqdo muqadimaadkaas, aw ficliyatan, ama ficil ha noqoto, taabasho wix la midka ha noqoto. Liqowli illahi caza wajal, qowlka aluu yidhi awgii: faman farada, qofkii waajibiyo oo xirta, fiihinna, bilaha iyaga dhexdood, bilaha iyada dhexdooda, alxaja, xajka qofkii muxuu ah waajibiye oo xirto, oo waa Shawaalka iyo Dilqicde iyo 10-ka Dilxije, falaa rafatha, rafath looma ogolo, walaa fusuuqa, faasiqnimo looma ogola, idaaca ka bax, walaa jidaala, doodna fi lxaji ma jirto weeyaan. Warafathu, rafadka aan soo marnayna muxuu yahay? Aljimaacu, waa galmada, iyo wa muqadimaatu, waxyaabaha hordhaca oo istimtaaci wixii la midka wey, lama ogola. Qofka marba hadduu muxrim yahay, islaanta halkaasa joogto, ma nabad qabtaa ey, korun muxuu aha liska salaamo, ma garatay? Laakiin baabka la yidhahdo muxuu ahaa dhinacaan qabana iyo intaan marayaa iyo howlahaas iyo dhinac qabashada maray bannaan tahay, dhib ma laha. Haddii dee aad u kaalmaynaysa ama aad dawaafsinaysa, ishkaal ma laha. Laakiin howlihii kale marba hadday niyada ku soo dhacdo waa wax la diidaya. Laakiin kaalmo iyo gacan qaba iyo meel ka gudbi iyo jidkaan mari iyo saa yeel iyo wax u dhiib iyo dhib ma lahata ayada, ishkaal ma laha. Gaari la kula fadhiiso muxuu ahaa hal korsi ku wada fadhiistay, waxa ishkaal ma laha, saa weeyaan. Waaye wayaxrumu, waa xaaraanka, cala almar'ati, haweenayda, almuxrimati, ee muxrimka ah, an tumakina, inay makanisa oo isu dhiibta, zawjaha, ninkeed, almuxrim, muxrimka, min aljimaaci, galma inay iskuga dhiibto looma ogola. Waa tacaawun cala alimi walcudwaan, wa cudwaani, liannahu maxaa yeelay icaanatun lahu cala almacsiya, ninkaad macsiya u kaalmaynaysa, ayada muxrim ma ahan, asagana waa muxrim. Marka ka fogow, iska ilaali, ha u kaalmaynayn xumaanta ayada. Kamaa yaxrum, say xaaraam ugu tahay, cala rajuli, ninka hayr almuxrimi, ee muxrimka aan ahayn, jimaacu zawjatihi, haweenaydiis inuu galmoodo looma ogola. Aniga muxrim ma ahi, kama lihi, may kaama soconayso. Almuxrimati, muxrimada weeyaan. Waljimaacu, jimaaca marka iyo galmada, huwa isaga ashaddu maxduuraati alixraam, ixraamka waxyaabaha loo diiday kan ugu daran weeyaan, ugu adayga badan, uguna dembiga badan, uguna khasaarada badan, uguna khasaarada badan. Khasaaro weyn oo waxaa weeyaan aan u tegi doonno wax ka ratima ayaa ka dhalanaysa weeyaan. Liannahu maxaa yeeley yu'addii, wuxuu qofka gaarsiiyaa ood keensada, ilaa fasaadi nusuki, camalkii dhan inuu fasaado. Cumradaadi waa buri, xajkaadi waa buri, calaa tafsiilin, kala saarsaaritaan oo sayati ama yaati imaan doono fii baabi alfidyati walkafaara, baab alfidya walkafaara oo noo imaan doono ayaa lagu kala caddayn doona arrinta ayada, waxa qofkaas ku waajiba iyo khasaarada ku dhacaysa iyo xajlaanta ku dhacaysa iyo xaj muxuu ahaay aanan ajar lahayn ood wada ilaad ka dhammaadan aad ku jira. Ganaaxyo badan ayaa lisu daba dhigaa, neef geel uu bixinaya, wahaakada sanadan wuu soo xajinaya. Saddex ganaax iyo hal khasaara ku dhacaysa weeyaan. Khasaarada ugu weyn waa xajkiisa inuu buro isagoo Maka jooga oo muxrim ah oo intaasoo dhibaato muxuu ahaa soo maray oo waxaasoo dhaqaale bixiya ay xajlaana ku dhici. Tan labaadna waxaa weeyaan waa inuu dhibkii wada xajkii, shaqadiisii iyo jihaadkii muxuu ahaa aan qitaal aan dagaalka lahayn wuu wadayaa. Sidoo kale neef geel ahoo weyn na muxuu wuu gowracayaa.
Sidoo kalena sanad dambena intii kharash iyo rafaad uu maro maraya oo mar labaad wuu soo xajinaya. Marka hawlahaas miyaa hawlahaas marka aad ha la iskaaga ilaaliya, khatar weeyaan. Xajka u horreeya waxaaba fiicanaa mayna haweenayda inay wiilkeeda iyo walaalkeeda iyo ay isla xajiyaan xajka xajat alislaamka, ninkana haweenaydiisii ay iska dhaafo oo isaga keligiis u xajiya, amayba fiicantaa isleeda mararka qaar haddii laga baqa arrinta ayada. Laakiin ummadda Soomaaliyed waxay ku fiican yihiin baabkaas baabkoodaba ma ahan, baabkaas baabkooda maba ahan. Waxaa waxyaabaha qisasta cajiibka la sheegay waxaa ka mid ah nin hadda inaan sheego waxaan diidaya dalalkaas aan diidayaae, nin xaaji ah iyo haweenay xaajiyad ah oo labadaba dee aad u jidbaysan ayaa waxaa lagu arkay xaramka qaybta kore iyagoo muxuu aha xaal adag aad ka socda. Dhab waa la isku qabtay. Marka waa qaybta kore xaramka, waad aragteen Masjid Alxaraamka, yacni dabaq u koreey meelo waxaa jirta alaabyo ayaa jira moogta, halkaas ayaa marka lagu qabtay. Marka la qabtay waa la weydiiyey, waxay war caana beele see wax kaa noqdeen, soo meeshaan ma ogid inaa xaramka Ilaahay? Wuxuu yidhi canuga halkaa waxaan rabaa canug xaram gudihiisa ku caloolgala, xaram gudihiisa canug ku caloolgala oo Sheekh Sudays iyo muxuu ahaa raggan culummada oo Sheekh Shuraym iyo raggan xaramka qur-aanka say u xambaarsan yihin u xambaaro oo diinta qaata ayaan rabaa. Khayr doono, laakiin khayrka meelaan ahayn oo aaday mogta. Marka laakiin Soomaalida sideedaba asal ahaan yacni waa dhankaas waa ku ron yihiin. Ummado badan ayaan kaga fiicanna, xitaa waxyaabaha qaarkood oo ummadahan kale ay samaynayaan. Markaad Madiine tagto ama xaramka aad tagto ama meelo badan aad tagto, waxyaabo badan oo ummaddan Soomaaliyeed ay kaga diin roon yihiin oy kaga caqli roon yihiin oo badan ayaa jira ummadahan kale. Markaad Baqiic waa u tagi doonaa, Madiine iyo alla tago, ummaddan kale waxay samaynayaan waxaad arkaysaa nin carradii haf inta siiso kadibna jeebka shuuq siisani ayaad arkaysaa oo la boodi ayaad arkaysaa. Wuxuu la boodaya carro, carradii mogta waa laga waardiyeyna oo qubuurtii ayaa muxuu ahay ay xaabinayaan oo ay daldalayaan ciiddeedii. Marka ciiddii ayaa laga ilaalinaya mogta. Ummaddan Soomaaliyeed inaad qof noocaa aragto waa naadir. Kuwan dee qubuurta ka dulkici lahaa haddii ay tagaan waa laga yaabaa inay u dhuuntaan ayaga laftirkooda, laakiin ma badno, ummadda Soomaliyeed uma badno saa weeyaan. Waaya, alqismu ahaani, qaybta labaad. Qaybta koobaad waxaan ka soo baxnay marka waxyaabaha qofka muxrimka xaaraanta ka ah oo lix aan ku sheegnay, oo raggana xaaraan ka ah, dumarkana xaaraan ka ah labadaba. Waa timaha in la zuuliyo, cidiyaha in la jaro, in catar la isticmaalo, in waxaa weeyaan ugaar la sameeyo oo la ugaarsado, in guur la xirto ama la guursado, sidoo kale in galma iyo muqadima hordhacyaalkiisa la sameeyo. Alqismu ahaani, qaybta labaad, maa yaxrumu wix xaaraamka cala arijaali, waxaa xaaraanka cala rijaali ragga duuna nisaa, dumarka shuqul kuma lahan, ragga kaligood ay xaaraan ka tahay weeyaan. Yaxrum waxaa xaaraamka cala rajuli ninka almuxrim ee muxrimka ah min alacmaali waxyaabaha la qabta maa yeli, waxyaabaha soo socda ayaa xaaraan ka ah. Kow, lubsu lmakhiid, dharka jirka loo talay. Haddii aad tidhahdo lubsulmakhiid, dharka la talay, oo kan hadda go'a xataa waa talan yahay oo meelo ayaa laga gumay oo laga laabay ood ka talan yahay, sidoo kale waa la isku talay, saas marka sax kuma noqonaysa. Lubsulmakhiiti, dharka jirka loo talay, ama gacan ha loo tala kaligeed, ama madax keligii ha loo tala, amaba qaybtan kore ha loo tala, ama jirkii o dhan ha loo tale, waa dharka la talay. Lubsulmakhiiti, dharka loo talay jirka qofka inuu xirto waa ka xaaraam ragga ah. Wa huwa isaga maakhiita wixii loo talay weyaan calaa qiyaasi albadani, jirka qiyaastiisa kullihii dhammaantii jirka oo dhan ayaa loo talay, aw cudwin minhu, amaba ximin jirka ka mid ah ayaa loo talay, kalqamiisi, qamiiska oo kale, addash daasha, addashdaasha ayaa la yidhahdaa. Dashdaasha waxaa yidhaahdo qamiiska caadiga ee dashdaashta waxaa yidhahda ama dishdaasha wuxuu yahay ma aad uma aqaane, waxaa yidhaahda reer Kuwait ee reer Cumaan iyo reer Ciraaq ayaa qamiiska anna aan xiran dishdaasho ama dashdaasho u yaqaano. Iyo wasaraawiil, sarwaalaha caadiga ah, iyo waljubbati, kootiga, ama halkan kanaan wato oo kale ha noqdo ama kootigan weyn ha noqdo, wixii kooti ah, iyo walcabaa'ati, cabaayad. Cabaayad annaga ayaan ku ogaan jirnay ya cabaayadda annaga waxaan ku ogaan jirnay cabaa'a, waxaan ku aqooni jirnay dumarka mogta cabaayad dumar umbaa xirta. Laakiin waxaad ogaataan dad waxaa jira raggood iyo dumarkooda isku lebis yihiin. Hadda niminkan waqooyiga ha West Afrikaanka, Nigeriyaanka iyo sidoo kale kuwaas kaba dhaaf, markaad aadda muxuu ahaa Morocco, Maqrib Alcarabi iyo Tunisiya iyo meelaha markaad tagto, hal noocay wada wataan markay xajka yimaadaan. Bahal yaroo muxuu ahaa burnuski oo kan madaxa saa loo gelina ayay raggii wataan, waa nooc, dumarkiina way wataan.
Hindidii Bakistaanta waa saas oo kale ayagana. Raggii dumarkii waxay wataan baalkan yaroo hoos ka dilaacsanay wataan oo no marka mararka qaar waa laga yaabaa in waxyaaba annagaan dhaqan noo ahayn, annaga cabaayadda dumarku baan u daynaa, sidaa weeyaan. Iyo waljawrab, iyo sogoska, iyo walkhuf, khufka waa sogosun yar adag weeyaan oo ka samaysan harag, iyo walxidaa, kabaha, alladii kaasoo yasturu daboola muqadama alrijli, lugta qaybteeda hore, waa kambuudka oo kale. Masalada xalina waa maraan yara dul istaagnay. Waxaa weeyaan iyo walqufaazaat, iyo golof bahlaan gacmaha la gashto oo muxuu ah galofiska loo yaqaano amaba gacmogashiga, saa weeyaan. Iyo wanaxwi dalika, wixii la too ah, lixadiidi ibni Cumar, Cabdullahi bn Cumar xadiidkiisa awgii, radia allahu canhuma, Allah ka raali noqd, ana rajulan nin baa qaala wuxuu: ya rasul, rasuulka allow, maa yalbasu, muxuu xihanaya, almuxrimu, qofka muxrimka, min athiyaabi, oo dhar xaggii ah, muxuu xihanaya qofka muxrimkaa? Nabiga saasuu weydiiyey calayhi salatu salaam. Qaala wuxuu rasuulkeena calayhi salatu salaam, qaala rasul lah sal slam: laa yalbasu, ma xirta, alqumusa, shaararka ama qamiisyaha, waa isku mid, ama ha dheeraada ama ha gaabnaada. Weliba ayaga Carabta inta badan qumus, qamiis, shaarka u yaqaanaan. Wala alcamaa'ima, cimaamadaha qofka ma duubta. Wala saraawiilaat, sarwaalahana qofka ma xirto muxrimka ah. Wala albaraanisa, waa ninka ragga la socda. Wala albaraanisa, burnuskana waa kan hadda aan sheegayo, dharka isku taran, kootiyadan maaragtay, koofiyada iyo waxooda isku wada talan yihiin, ama dharkan qamiisyada oo koofiyada wato hadda dhallinyaradeena beryahan ay aroosyada iyo xaragadii u qaataan, waad aragteen, halkaasaa laga keenay Tunis iyo Morocco iyo Algeria iyo halkaas ayaa laga keenay, dadkaas ayaa xirta. Maqrib alcarabi qofka looma ogola markuu muxrim yahay. Kow, wala alkhifaafa, khufkana looma ogola, khufayaalka looma ogola, ilaa axadun qof mooyane laa yajidu, aanan helaynin, naclayn, laba kabood, falyalbas, ha xirta, khufayni, laba khuf ha xirto, walyaqtachumaa, ha ka gooya, asfala min alkacbayni, labada haqow hoostooda ha ka jara, oo inta kore marka ha tuuro, ha saara, oo kadibna labada haqow hoos ha ka jireena haddii qofku uusan helaynin laba kabood. Akhrajahu Albukhaari Muslim. Arrinkan marka waxaan dul istaagayaa masalada ku saabsan kabaha, inta kale waa iska caddahay. Masalada kabaha, sandalkan caadiga hoon xiranno oo openkana hadda aad u taqaanaan dadkiinan muxuu ahaa jooga halkaa reer Kenya, kuwa iyaga waa kuwa la rabo, loo baahan yahay, oon dabada ka xirnayn. Kow, taas ayada khilaaf ma lahan. Tan labaadna waxaa weeyaan waa sandalkii oo laakiin gadaal waxay kale yihiin suun ay kale yihiin oo lugti qaybta dambe ay kuu celinayaan. Waa sandalka laftirkiisii, laakiin qaybta dambe waxay kale yihiin suun ay leeyihiin, oo tallaabadii waa kuu fududaani inaad muxuu aha markaad moogta wada sandalka iyo laba shaqaad u yar baahan, socod waa u baahan tahay, inaad kabti wadatana oo ayada aad muxuu ka faaidaysan aad u baahan tahay, ayada inay kaa harin inaad celisan waad u baahan tahay. Mararka qaar hadday kaa yar weyntahay waxaa laga inay kaa hartaba, soo maha? Meesha maadaama meel ay tahay muxuu ahaa aad lisu tadinaya oo ciriiri ah oo socod badan la soconi, marka lugtaada wax kuu haayo waad u baahanaysaa. Taana ayadana wax dhibaato ahaba yaraata ma lahan haddii hanqowga ay wada daboolaynin oo xerag uun caadi tahay, ayadana dhib ma laha. Tan saddexaad waa kabaha buudka ah, kabaha buudka ah oo hanqowga ka sarreeyo, hanqowgay ka sarreeyaan oo kor ay jiraan, kabahan yar buud kor u qaadan, kuwaas ayada looma ogola. Khufka ay la too yihiin lama ogola, ilaa qof kaba waayo waa gooni. Qofka asaga markaas hanqawyada inta ka koraysu ka jaraya, hanqawyada marka hoos loo dhaafa ayuu ka jaraya, hanqawyada way bannaananayaan. Taas ayadana inay bannaanayn muxuu ah liskuma hayo. Laakiin kabihii buudka ahaa oo kabaha buudka oo qolyaha Suudaanta xirtaan oo kale, dhallinyaradeenna hadda ay u badan yihiin, ay qaybo ka mid qaataan, qaybo ka mid ay qaataan, oo waxaa weeyaan waa kaba dumareed oo kale, waa buud faraholaa la gashanayaa, qaybtaadna mara kore ay usoo yara qaadayin, laakiin sooma gaarayaan ciribtii, wax yar ciribti soo dhaafay, wax yar. Kuwa iyaga ma bannaan yihin mise ma bannaana? Jamhuurulculamaa waxaa weeyaan buud lama ogola. Jamhuurta saasay qabaan, lama ogola. Dad qabana way jiraan, waa la ogolyahay, laakiin kulli waxay isku waafaqsan yihiin qofkii kab kala waayo buudkaas haqawyada ka hooseeya in la xihan karo, waa ijmac, waana qowlka nabigeena sala allahu aleyh wasalam. Khufka xukunkooda ayaa la marinaya. Marka talada marka maxay tahay? Qorshaha marka wuxuu yahay fiican kaba gadaal dambe muxuu ahaa suun kala oo adag, si aan xal u sheegnay, qaada, in sha Allahu tabaraka wa tacala, waxbay dhibaatana ma lahan. Waaya, marka qofka ragga ah shayga aan loo ogoleen waxaa ka mid ah labsulmakhiid, Shayga jirka loo taray inuu xirto ama dharka inuu xirto. Tan labaadna waa qodobka labaad oo gooni rag ay leeyihiin, satru ra'si, madaxa inuu qofka asturo, madax in wax la saarto lama ogola weyaan adigoo xaj ku jiro. Falaa yajuusu, ma bannaana, lilmuxrimi, qofka muxrimka ah. Mararka qaar dee qofkii madaxiisa koofi saa ay u saarnaan jirtay, amaba koofiyadahan hadda wadaadada raggii muxuu wadaadada ahay koofi u saarnaan jirtay, amaba qofkii muxuu ahaa bidaar lahay oo bidaartiisi muxuu u isturnayd, waxaas kulli waa la tirtiraya, waa la dhaafi, waa la tuuri. Bidaarta way qalaclaynaysaa muxuu ahaa xilliga ayada qofkii bidaar lah dhibaato ma lahan. Qofki wadaad ahayoo madaxiisa in la arka diidaayo, muxuu ahaa sheekhnimo iyo howlo ilaalinay iyo duubka ku taagnay 40 sano, 50 sano ku taagnay, waa laga tuuri. Duub la'aan ayaa dadka dhex socona, ummaddu la sinmi. Maxaa yeeley waxaa la rabaa dadka dhan inay sinmaan oo habay yaraatay qof qof ka duwan uusan muxuu jirin. Boqorkii waxaan mar waxaan arkayay nin boqor ahaayoo boqoriinta moogtahay waxay xirtaan duub baalkan saa loo saarana iyo kala saaray, isagoo markii xaaji sawirkiisaan arkay, halkaas ay joogtaa baashi, halkaas ayay joogtaa moogta. Looma aaba yeelaya boqoraan ahay iyo sheekh weynaan ahay iyo waxaan leeyahay muxuu ahaa bidaar ayaan leeyahay iyo waxaas looma aaba yeelaya. Waxaas waxaa ka muhiimsan qofka inuu tadallul, inuu isdullayn Allah subxaana wa tacala oo Allahu acdam min kulli shay ayaa halkaa loo tegaya. Marka madax waxba lama saaray, ninka ragga ah waxba madax waxba ma saaranaya weyaan. Waaya, satru ra'si, madax in la astura waa muxaram, lama ogola, maxduuraat ixraamkay ka mid tahay. Falaa yajuusu, ma bannaana, lilmuxrimi, qofka muxrimka, an yastura, inuu asturo, ra'sahu, madaxiisa, bicimaamatin, cimaamad, aw qutratin. Qutrada waxaa weeyaan waa cimaamadahan oo beryahan xagga Sacuudiga aan ka keenay, soomaad arkinoo oon baashi saarano oo soomaarki garbasaar ahaanta madax la saaro oo Sacuudiga ay u badan yihiin, taasaa qutra la yihahdaa. Kow, aw qalansuwatin, amaba koofiyad noocay ahaataba, daaqiya aw qaxfiya, waa magacyada koofiyada weeyaan, aw cisaabatin, ama madax duub, aw khirqatin, ama mara, intaba madax looma ogolay, wanaxwi dalik, wixii la mid ah oo mima yucaddu waxa la tiriyay saatiran, mid astura oo madaxa qariye ka mid ah, lama ogola weeyaan. Lixadiid ibn Cabaasin radi allahu canhuma fi rajuli, ninkii alladii kaasoo waqasathu ay qoorjibisay raaxilatahu, gaadiidkiisa, famaata, dhintay. Faqaala nabiy, nabigu wuxu yhi sal slm: walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisa daboolina, fainahu, maxaa yeelay, yubcau, waa la soo saaray, yowma alqiyamati, maalinta qiyaama, mulabiyan, xaal uu yahay mid talbiyeysana, labayk allahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Albukhaari wa Muslim xadiis soo saaray. Fain ixtaaja, marka hadduu u baahdo qofka, fain ixtaaja, ninka ragga hadduu u baahdo, litaqdiyati ra'sihi, madaxiisa daboolitaankiisa u baahda ahay, limudaawatin ayuu qoray, waa limudaawatin, inuu muxuu ahaa daaweyn awgeed, aw xarin, kulayl dartii, aw bardin, ama qabow dartii, haddii madaxii laga maarmi waayo in la daboola oo in la daweeyo awgeed, in dawo la mariyo oo la daboola loo baahday oo faashad iyo wax la saaro, xanuun jira iyo howlo jira awgeed. Sidoo kale waxaa weeya dhaxan la xamili waayey darteed ayaa madaxii loo daboolay, amaba kulayl la xamili waayey ayaa loo daboolay oo qofku ka maarmi waaye, hee, fatajuusu, waxaa bannaan markaa taqdiyatu, daboolitaan, xiinaidin, xilliga ayada ah waa la ogol yahay. Wa tajibu alfidyatu, laakiin qofku wuxuu iska bixinaya ganaax, fidyu iska bixinaya, fidyadana uu tegi doonaa insha Allah tabaraka wa tacaala. Amaa maa laa yucaddu, wixaanan loo aqoonin oon lagu xisaabinin, saatiran, mid wax asturo, ka an yadaca yadahu calaa ra'sihi, gacantiisa inuu madax saaro oo kale, aw an yastadila bishamsiyatin, ama dallad uu qofka haraysto, aw shajaratin, geed uu qofka haraysto, aw khaymatin, ama teendha qofka u haraysto, aw saqfi siyaaratin, siyaarad boodhigeeda kore uu muxuu intuu gudaha gala kadibna ay kor ka marto oy haraysa, iyo wanaxwi daalika, wixii la midka ah, falaa ba'sa bihi, dhibaato ma laha. Waxaan arki jirnay qolyahan shiicada ah, Iiraanta iyo wixii la midka ah, markay imaadaan baabuurta inay qaybta hore saqfiga kulli laga jaro baabuurtooda, baabuur muxuu ahay jaallo tiro badan oo baabuurtii hore ah ayay JMC ga ahaa ay ka wada jari jireen. Hadda laakiin wixii dhamaadeen oo alxamdulilahi sanka waxaa laga geliyey in basaskan caadiga la qaato. Wakadalik, sidaasoo kale, yaxrumu, xaaraam ah, cala almuxrimi, qofka muxrimka, satru wejhi, wejigiisa inuu asturo oo wejiga daboolo lama ogola. Lima jaaa, wixii yimaaday awgii, ama xadiidka imaaday awgii, lima jaa, wixii yimaaday awgii, fii bacdi riwaayaati xadiidi Ibni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhuma xadiidkii uu wariyey riwaayaadkiisa qayb ka mid ah ayaa waxaa ku soo saabiq ee horey shayga soo aroray awgiis amaba lafdada ku soo aroortay awgeed. Wa fiihi, waxaa ku sugan: walaa tukhamiruu, war ha daboolina, ra'sahu, madaxiisa.
Walaa wajhahu, wejigiisa ha daboolina. Fainahu maxaa yeelay yubcau waxaa la soo saara, fainahu maxaa yeelay fainahu isaga yubcau waa la soo saaray yowma alqiyamati, maalinta qiyama, mulabiyan xaal uu yahay isagoo talbiyada wada. Akhrajahu Muslim. Walilmuxrimi, qofka muxrimka waxaa u bannaan an yalbasa inuu xirto alkhaatama, fargashi inuu xirto, iyo wasaacata, saacad inuu xirto, iyo wanadaarata, okyaalo inuu xirto, iyo walxizaam, suun inuu xirto, aw almintaqati, ama mar uu xirto. Wa hiya marta ayada ah xizaamun, annaga marta dumarka xihan jiray moogta. Xizaamun waa suun yujcalu la yeelay kalkiisi, sida muxuu ahaa boorso oo kale. Waa kan hadda aad aragteen ama caddaanka ama cagaarka. Macallin dugsiyada kii ay markay qur-aankana baraayeen dhexda ugu xirnaan jiray waa oo muxuu ahaa shilin shilinka khamiista la gelin jiray, ma xasuustaan? Ya akhyaarta hore yaqaan, raggan dambe aad uma yaqaanaan. Akhyaarta hore laga soo qaadan jiray khamiista shilinka iyo labada shilin iyo ragga bixin jiray ay yaqaanaan. Raggan dambe shilin la isticmaala mayso, sooma gaarinba. Waaya, haddana meelahan kulli wuu yeelaa oo muxuu ahaa meelahan hadda lagu iibiyo khamiisyada. Haddii aad gashaan Jaamiya Soomeen, Jaamiya Soomeen midkaan ugu dhegan iyo kan ka sokeeyo Sakiina iyo Safiina iyo kulli, waxaa weeyaan khamiisyaha lagu iibiya moogta iyo muxuu qalabkaas waad ka arkaysaan oo suunka caadigaha. Dhib ma lahan, qofku wuu xidhan karaa saa weeyaan. Kow, kalkiisi tuudacu fiihi waxaa la geliya annuquudu, lacagta iyo naxwi dalika, liahar ibni Cabaasin, Cabdullahi bn Cabaas xadiidkiisa awgii, radia allahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cabaas: rukhisa waxaa loo baneeyey lilmuxrimi, qofka muxrimka, fi lkhaatami, fargashiga inuu xirto, iyo walhimyaan, iyo himyaanka. Akhrajahu Albayhaqi. Walhimyaanu, himyaankana, yushbihu wuxuu egyahay takata asaraawiil. Takadi waa hariib, hariib ku fasir. Wuxuu yidhi himyaanki wuxuu ku fasiray takata asaraawiil, waa hariib, hariib ku fasir. Waxaa weeyaan waa un suunka sarwaalka qofka uu ku xirta. Yujcalu fiihi waxaa la yidhaha nafaqatu, nafaqadii ayaa la gashtaa oo lacagtii, wayushadu fi lwasat, dhexda waa lagu xirtaa weeyaan. Caadi wuu yeela meelahan iyadoo yeelaan iyagoo dhooban. Qodobkaas marka labadaa qodob ayaa ninka ragga ah aan loo ogoleen markuu muxrimka yahay. Tan koobaad, dhar jirka loo talay ama qayb ka mid loo talay oo muxuu ahay looma ogola. Tan labaadna, madax inuu daboolo looma ogola. Waxyaabahan soo marnay waa loo ogol yahay weeyaan. Alqismu athaalith, qayb saddexaad oo maxduuraat alixraamka ah, maa yaxrumu cala annisaa. Abaalkooda soo maaha, annagana in wax noola diido, ayagana eber la dhiga, saxba cadaaladba maaha moogta. Marka shayna waa isku wada leenahay, shayna muxuu aha annaga gooni ulaho noola diiday, ayagana shay baa loo diiday, ayaga laftirkooda mogta mukalafaat wa saas weeyaan. Alqismu athaalith, qayb saddexaad, maa yaxrumu cala nisa, dumarka waxyaabaha xaaraanka ah markay muxrimka yihiin ama muxrimaat ay yihiin. Muxrimaat yaxrumu waxaa xaaraamka cala almar'ati, haweeneyda, almuxrimati ee muxrimadda ah, bilidaafati ilaa maa sabaqa min almaxduuraat, kuwii la soo maray oo lixda ahaa oo muxuu ahaa qofka muxrimka ah xaaraan ka ahay markii lagu daro waxaa ka xaaraama hee lubsu niqaabi waalqufaazayn, niqaab inay xirato oy muxuu ahaa wejiga ay daboolato oy wejiga niqaabka ay muxuu ahay ay ku dhajiso oo ama ay u xirato looma ogola. Iyo walqufaazayn, labada calaacalood marada la geliyo oo sogos ahaanta ah oo faragashiga ah looma ogola, oo calaacasha iyo faraha qariyo. Waniqaabu, niqaabka, huwa isaga maa weeyaan tajcaluhu ay yeesha almaratu, haweenaydii oy saarta calaa wajhiha, wejigeeda, wa taftaxu ay furta fiihi isaga fatxatan, duleel, biqadri lcayni, isha qadarkeeda ah, litandura inay aragto min khilaaliha, duleelkaas dhexdiis inay dadka ay ka aragto awgeed wejiga ay mara loo tali, kadibna in yar ayaa laga duleelin ishu intuu leeg halkaasaa markaa laga arkay, ama labada indhood ha noqoto ama mid ha noqoto. Asalkana mid hal indhood weyaan. Weligiin miyaad aragteen niqaab qof wato oo hal indho, hal il? Ma arkaysid. Dhib ma lahan, ishkaal ma lahan. Wejiga laftirkiisa la isku haya cawro miya mise cawro ma aha, oo khilaaf aad weyn uu ka jira oo kutubo laga alifay ood garanaysaan. Waaya, niqaabkaas marka looma ogola qof gabadha xaajiyadda weeyaan oo xajka xiranaan kala jeeda. Marka xajka ay xalaalowda dhib ma lahan, ay ku noqoni. Ama alqufaazaan, qufaazaanka, fahuma ayaga maa weeyaan yulbasu la xirta filyadi, gacanta, oo fa yuqadii daboola asaabica, faraheeda, iyo kafayha, labada gacmood. Waa taqaanaan baallaan yaroo gacmaha la gashto iyo waxaa weeyaan galoofyada u taqaanaan iyo indhashareerka looma ogola. Waqad dalla waxaa tusiyey calaa annahuma ayaga maxduuraani inay muxuu ahay xaaraan yihiin oo la ogolayn maa rawaa Ibnu Cumar, Cabdullahi bn Cumar wuxuu wariyey ama xadiidku wariyey, radi allahu canhuma, ana nabiya, nabigeena sala allahu alay slam, qaal, nabigeena wuxuu yidhi: Walaa tantaqibi almar'atu, haweenayda niqaab ma xirata, almuxrimatu ee muxrimadda ah. Walaa talbas alqufaazayn, labada calaacalood maryaha la geliyana ma xirato. Akhrajahu albukhaariy. Looma ogola weeyaan. Laakiin warka lagu laabaya, idaa araadat ilmar'atu, haweenayda haddii ay doonta, an tastura wajha, wejigeed inay qariso. Muxrim weligeed wejigeeda muxuu ahaa, si ay u qaangaartayba wejigeeda wuu qarsoonaa. Waana mas'alo aad qawi u ah oo ardal xaramayn culamadan hadda joogta wejiga inuu cawro yahay tashadud aad u badan ay ku sameeyaan. Shaaficiyadana kama liideen, la socda. Annaga Soomaalida ah waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, meelna waan ku dhegaynaa, meelna waan fududaynaynaa. Hadda xalay waxaan soo marnay safiinaha inay ku taallo waatalafudu bihaa sunnatun, in lagu dhawaaqo salaadda marka la xidhanaa niyada waa sunno, oo qalbiga iyo carabka isxoojinaanoo marka meel fiican ba ay baasha gaaraysa ay malaha kala jeedaan. In lagu dhawaaqo waa sunno. Inay sunno aheenna waa tii aan soo marnayoo nabigeenu usa samayn alayh salat slaam. Bilcagsi waxaa ka horreeya oo ku yeela markuu baabulcawra uu ka hadlaayey safiinaha, wa cawratu alxurati cinda alajaanibi jamiicu badaniha, jamiicu badaniha. Bal fiiriya, gabadha xurta ah markii dad ajaanib ay la joogta, waa safiinihii, kutubihii ma ahan usuulu salaasihii iyo kuwan muxuu wahaabiyada ma ahan, waa safiinihii. Waxaa ku taalla wa cawratu alxurati, haweenayda xurada ah, cinda alajaanib, markay rag ajnabi la joogta, jamiicu badaniha, jirhkoodoo dhan waa cawro. Hal istitna muu samayn, wax uu ka soo reeb lama arka. Wuu ku xigsada, wuxuu dhahay wa cawratu alxurati, haweenayda xurta ah, fi asalaati jamiicu badaniha ila alwajh waalkafayn. Haweenayda xurta ah markay salaada ku jirta jirhkoodao dhan waa cawro, labada calacalood iyo wejiga intaanan ka ahayn. Ma aragteen? Laakiin wadaadka akhrina laftirkiisa oo safiina akhrina, waxaa laga yaabaa gabadhiisii oo qaangaar ah, wax kale yaanan sheegini, oo muxuu ahaa dhinac uu bannaan yahay garabka iyo dhankan dhan inuu akhriyo. Waana ficlan, waana wixii aan soo marnay ood ogsoon tihiin oo mashaayikhda wax akhrin jiray oo hore haystay. Waxaana laga yaabaa inayba ahaydba laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Hadduu waxaas wax ka duwan keena baadba looguma dhegaysanayo. War sheekhood waalantahay, waxaad yeeli waxaa weeyaan joog in la dhaha laga yaabaa. Waxaa u daliil arrintayd, waxaa u daliila Sheekh Xasan Xuseen oo taqaanaan, Xuseen Sheekh Xuseen Xasan mise Xasan Xuseen, Sheekh Xasan Xuseen weeyaan, oo Kambale joogi jiray, haddana masjidkana dhowr jeer noo imaan jiray, oo raggii hore oo dacwada waayeel ah ayaa dhowr jeer waxaan ka dhegaystay aniga, oo qaarkiin inaad ka dhegaysteen laga yaabaa, lixdameeyihii meelahaas ayaa wuxuu damcay gabar tukato, gabar yaroo bikaaro ah oo guud lah ama tima lah, timaha waa tii la bannayn jira, waa taqaanaa, oo tukato inaan helo ayaan damcu dhahay. Waa duubantahay, yuutubiyada ay ku jirtaa, sigiska xataa uu ka sheegay halkan marna isliimol mar aan kitaab aan maca daahfurayna ayuu ka sheegay. Waan xasuustaa rag badan oo culamana way joogeen, Sheekh Maxamed Cusmaan oo ka mid ahaa, xafidahum Allahu jamiican. Wuxuu dhahay haweeney Soomaali ah oo gabar ah oo muxuu ahaa bikaaro ah oo gabar yar ah, foodle yacni, oo tukata inaan guursadaan damcay. Meel walbaan maruu yidhi Soomaali, shanta Soomaaliyeed meelaan marin ma laha. Waa lixdameeyihii, waan soo waayey nag raadi. Markii dambe wadaad dariiqo haysto inuu Boroma yidhi aan u malaynaa oo halkaa jooga, gabar uu dhalay oo dukataa lii sheeg, halkii ayaan tagu yidhi. Adiga Ilaahay uma qadarin, ma guursanin. Marka dambe wuxuu yidhi gabar waxaan guursaday aan tukanin, gabar aan tukanin aan guursaday. Kadibna inay tukato kadeed iyo rahowla iga qabsatay. Marka xaaladaasaa la joogay. Haddii marka wadaadka asaga ahay oo gabar tukataba gacan aan ku haynin uu yidhahdaa xijaabaan kuu xirayaa, ma nasixraysaa in la dhahaba laga yaabaa. Oo marka tabartiisa halkaas ay ahaydba, war maa laa yudrak kulluhu laa yudraku julluhu inay ku dhacday oo War haddii aad wax kale kari weyda, bal aqala shay ayadoo nadari ah ama theory waxay dhahaan dadka u sheeg, oo kuwa unbaa imaan doono dabaqi doona. Ilahina wuu qadaray subxana wa tacaala inay maanta gabadha aan xijaabnayn in ummadda ay leeyiin wartan intay ka soo baxday, cidday ka soo baxday, say wax ka yihiin, soo walaal ma lahan, oo waalid ma lahan, oo zawj ma lahan, oo raxim ma lahan, oo aqribo ma lahan, say wax ka yihiin? Allah yaa sooma waa Ilahay fadligii subxana wa tacaala. Ayagana kuwa ayaga muslimiin ahayn la socda, muslimiin ay ahaayeen, tawxiidna way haysteen. Ilaahayna inuu janno ka buuxiyaa rajaynaa insha Allah tabaraka wa tacala, oo janno wada galaan, saasaan aad u rajaynaynaa. Lianna jahliga ayaa sa ahaaba. Riyaadu Saalixiinka axaadiista meeshuu joogay, Riyaadu Saalixiinka Sheekh Ibraahim Suuley waa taqaanaan, masjidka Siigaala Sheekha Bukhaariga ka akhrin jiray waad garanaysaan, Sheekh Maxamuud abihi, masaajidka Siigaale sheekhaas kontameeyiha ayuu Riyaadu Saalixiin Soomaaliya oo dhan geyga Soomaliya soo geliyey, asaga warri wax keena Riyaadu Saalixiin alimaam Nawawi 700 iyo 800 sano ka hore kitaabka ahaa. Marka waxyaabo badanaa jiray runtii, culumtan carabiyada iyo fiqiga Shaaficiga iyo tafsiirka Jalaaleynka waa jireen, laakiin kutubaha iyo cilmigaan saa u faafay ma jirin. Marka waxyaabo badan oo dadka lagu cudur daari kara ayaa jiraan weeyaan. Waaya, laakiin warka lagu elaabiy, idaa araadad haddii ay doonto almaratu haweenaydii an tastura inay asturto wajha wejigeeda limuruuri rijaali ragga maritaan ay marayan awgeed qariiban agteeda minha iyada ka mid ah, minha agteeda xagge agteeda, falaha waxaa u sugan dalika inay wejiga asturato waa loo ogol yahay, calaa an tusdila inay raariciso laakiin khitaa'a alwajhi wejiga daboolkiisa min fowqi ra'sihaa madaxeeda korkiisa ay ka keento, oo midkaan muxuu aha la xira ma ahan, madaxa ay maro saarato oo marada ayada marka ay ka soo kor ka soo gembiso calaa wajhiha wejigeeda, oo markii intay maro saa u saarato, maradaas marka waxaa weeyaan ay markii rag ay soo maraan ay saa u soo dayso, oo inan muxuu aha midkaan niqaabka saa loo xira uusan noqonin, waa loo ogol yahay weeyaan. Kow, liahari Asmaa binti Abi Bakrin, Asmaa binti Abi Bakrin daati nitaaqayn aharkeeda awgii. Qaalat waxay tihi Asmaa: kunnaa waxaan ahaynay nuqai kuwa daboolo wujuuhanaa wajiyaalkanaga min arijaali raggaan ka dabooli jirnay. Wa kunnaa waxaan ahaynay natamashatu qabla dalika fi lixraami, ixraamka xilligaas ka horna ixraamka timaha ugu shallaysan jirnay, annagoo muxrimaad aan timaha shallaysan jirnay weyaan. Ma garad? Xadiidka Caaisha ayaa ka sariixsan oo muxuu ahaa kana saxiixsan fi saxiixayn, oy leedahay markii dadka safarayda ayna soo maraan annagoo muxrimaad ah wejiganagaa marada ku soo dayn jirnay, markayna dhaafaanna waan faydi jirnay, ay leedahay ummuna Caaisha radia allahu tacala ardaha. Marka dumarka labada shay oy goonidu u leeyihiin oon loo ogoleen waxaa weeyaan inay gacmaha galoofyada gashtaan iyo sogsaanta gacmaha la geliyo oo calaacasha iyo faraha daboola, iyo inay wejiga aynan niqaab ku xiranin. Intaas ayaga gooniya u leeyihiin, looma ogola weeyaan. Aawaaf horaan soconayna marka safarta meesha ay degaysaa yara fog, marka waan soconayna insha Allah. Altawaafu xawla alkacba, Kacbada hareeraheeda in lagu tawaafo ayaa baabkan u baab yahay. Halkan ayaan ka gelaynaa oon ka bilaabaynaa. Awalan, tan koobaad, tacriif awaaf, awaaf in la qeexa maxaa la yidhahdaa? Yuqsadu biawaafi, awaafka waxaa loola qasdayaa addawaraanu wareegitaan lagu wareega oo lagu dul wareega xowla alkacbati kacbada hareeraheeda calaa sifatin qaab makhsuusatin ee la gooni yeelay. Sayaأtii dikruhaa sheegitaankeeda wuu imaan doonaa tacabudan caabuditaan awgii lilahi alla weyne la caabuda caza wajal. Marka tawaaf maxaa la yidhahdaa? Wareeg lagu wareego Kacbada Ilaahay lagu wareego subxaana wa tacaala, ayadoo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii loo wareega oo alla lagu caabuda oo alla loogu dhowaana, qaab iyo hab gooni ah oo noo imaan doono insha Allah tabaraka wa tacala. Siduu noqon doono, sidii loo bilaaba, maxaa la dhahaya, waa noo dambaysaa biidn illah caza wajal. Kow. Taaniyan, tan labaad, anwaacu tawaaf, dawaafka noocyadiisa. Hore waxaan soo marnay anwaacu lixraam, ixraamka noocyadiisa oo nifraad iyo tamatuc iyo qiraan ku sheegna, sooma ahayn? Tanna waxaa weyaan anwaac tawaaf, tawaafka noocyadiisa. Alatwifatu waa jamcu tawaaf weeyaan. Alatwifatu tawaafyaalka almashruucata la jideeyey fi lxajka, xajka muxuu ahaa loo jideeyey, iyo walcumrati cumrada, arbacatun waa afar weeyaan: dawaafu alquduumi wa tawaafu alcumrati wa tawaafu alifaadati aw aziyaara iyo wa tawaafu alwidaac wadaac. Afartaa weeyaan. Kan koobaad waa tawaafu alquduum, waa tawaafka soo gelitaanka iyo salaamta lagu salaama Kacbada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo beytka xaraamka, iyo wa tawaafu alcumrati, tawaafka cumrada, Iyo wa awaafu alifaadati, awaaf alifaada ama awaaf ziyaara kan loo yaqaano. Afar, iyo wa awaafu alwadaac, iyo awaafka sagootinta, maca asalaama lagu macsalaamaynaya beytka Ilahi subxana wa tacala. Afartaa awaaf weeyaan. Mid mid ayuu marka u sheegayaa kitaabka. Awaafu lquduumi, awaafulquduumka, wa huwa sunnatun, waa sunna. Awaafu lquduum waa sunna kow fii xaqi alxaaji, qofka xaajiga xaqiisa sunno ayuu ku yahay. Idaa dakhala Makata, Maka markuu soo galo, qabla alwuquufi bicarafata, Carafa intaan la istaagin ka hore, sawaaun kaana mufridan, xaj keligiis xirnaya, aw qaarinan, xaj iyo cumro isku darya. Lixadiidi Curwata bni Zubayr, Curwa bni Zubayr xadiidkiisa awgii. Qala wuxuu yidhi Curwa: akhbaratnii, waxay ii sheegtay Caaishatu radia allahu canhu ardaa, habaryartii umuna Caaisha waxay ii sheegtuu yidhi, ana awala shayin, shaykan u horrey oo bada'a bihi uu ku bilaabay rasuulkeenna, xiina goortii qadima uu soo galay annabiy, nabigeena sal slm, uu magaalada Maka soo galay oo beytka Ilaahay imaaday, annahu rasuulkeenna calayhi salatu slam tawada, uu weyse qaatay, uma kadibna daafa, wuu dawaafay. Dawaafkaas marka muxuu ahaa? Ila nabigeena waxaa laisku hayaa wuxuu ahaa mufrid, xaj kaligiis ayuu xirnaa, amaba xaj iyo cumro ayuu xirnaa oo isku xiran oo isku lifaaqan oo qaarin ayuu ahaa. Labada qof marka dawaafalifaadihi uu dambeeyaa, dawaafku u dambeeya. Marka dawaafkaas ay dawaafayaan dawaafulquduum ayaa la yidhaahdaa, waa sunno weeyaan. Waaya, wa awaafu lquduumi, dawaafulquduumka, shurica, waxaa loo jideeyey, lilqaadimi min khaariji Makata, Maka bannaankeeda qofka ka imaado, kow, taxiyatan, salaamid uu salaama libeyt illahi alxaraam, beytka Allo xurmada badan ayaa loogu jideeyey weeyaan. Marka qofka laga raba dawaafulquduum waa qofka bannaanka Maka ka imaaday ee ree Maka ayaga lagama rabo dawaafulquduum, ilaan magaaladii ay joogaan. Qofka masjidkiisii dhex fadhiyey taxiyatulmasjida laga rabaa? Waa maya. Laakiin raggan hadda soo xaroona soo gelgelahayaan ayaa laga rabaa taxiyatulmasjid. Saasoo kale weeyaan, waa salaamitaan beytka Ilaahay iyo xaramka iyo Kacbada lagu salaama. Kan labaadna tawaafulcumrati, waa tawaafka cumrada ah. Kii hore soo sunno mahan quduumkii. Kan marka fiiriya, tawaafulcumrati, tawaafka cumrada ah, wa huwa isaga ruknun, waa tiir oo min arkaan cumrati, cumrada tiirisheeda ka mid ah. Laa tasixu bihi, laa tasixu, ma ansaxdo, ilaa bihi, rukniga isaga inuu qofka la imaado mooyin cumradiisa ma ansaxaysa. Waana kan muxuu ahaa rukni aad u weyn. Tan saddexaadna dawaafu alifaadati aw ziyaarati, waa tawaafka loo yaqaano dawaafu lifaada ama dawaafu ziyaara loo yaqaano, waa rukni arkaanta xaj ka mid ah. Wasayaati alkalaamu calayhi, hadalkiisa waa noo imaan doonaa, iyo wa bayaanu axkaamihi, axkaamtiisa oo la cadday, cala tafsiil, iyadoo kala dhigdhigan ayay gadaal noogu imaan doontaa insha Allah tabaraka wa tacala. Waana dawaafka ugu muhiimsan inta dawaaf oo la galo. Kan u dambeeyo gabagabada ah waa tawaaf alwadaac, waa tawaafka sagootinta. Isna waxaa weeyaan wuxuu ka mid yahay waajibaadka ayuu ka mid yahay xajka. Wasayaati alkalaamu calayhi, hadalkiisa ama ka hadalkiisa calayhi wuu imaan doonaa, iyo wa bayaanu axkaamihi, iyo axkaamtiisa caddaynteeda, cala tafsiil, si tafatiran oo kala dhigdhigan ayuu noo imaan doonaa in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala. Intaas waxaan ugu soo baxnay marka dawaafkii in la qeexa. Waxaan ka soo baxnay noocyada tawaafka oo tawaafu alquduum oo sunno ah, iyo tawaafu alcumrati oo rukni cumrada arkaanteeda ka mid ah, iyo tawaafu alifaadati aw ziyaara oo rukni arkaanta muxuu ah xajka ka mid ah, iyo tawaafu alwadaac oo waxaa weeyaan ama widaac oo ka mid ah waajibaadka xajka weeyaan. Aalian, qodobka saddexaad oo tawaafka la xiriira, ilan baabu tawaafaan ku jirnaaye, shuruudu sixati awaafi, shuruudda ansixitaanka tawaafka. Yushtaratu, waxaa loo shardiyaa, lisixati awaafi, tawaafka ansixitaankiisa, cidat shuruudin, dhowr shardi. Laabudda, waa laga maarmaan, min alityaani biha, laabudda aan laga maarmaynin, min alityaani biha, in lala imaado. Wailaa, haddii aan lala imaan miya, kaana awaafu, tawaafku wuxuu ahaadaa, uu noqdaa, hayra saxiixin, midaan saxiix ahayn oonan ansixin. Wa hiya shuruudaana kataali, waa tan soo socota marka eega. Kow, anniyatu, waa inaad niyo la imaado. Lixadiidi Cumara radia allahu canhu ardaa qaal wuxuu yidhi muxuu ahaa Sayid Cumar: samictu rasuulah baan ka maqlay sal slm yqul rasulkeen isagoo odhan: inama alacmaalu binniyaat. Akhrajahu Albukhaari waMuslim. Waan soo marnay, waan soo marnay, waan soo marnay. Camal kastoo la qabanaa niya umbuu ku qotomaa, niya ayuu ku ansaxaa, niya ayuu ku toosaa, niya ayaa lagu aqbalaa. Salaad haddii aad 1000 salaadood tukata oodan niyo lahayn, muxuu ahaa, macno ma lahan. Haddii aad weligaa soonnaato oodan niyo lahayn, macno ma lahan.
Haddii aad xajka Ilaahay xajinayso oo niyo lahayn, macno ma lahan. Wahaakada haddii aad Qur'aan akhrinayso oo niyo ay oolin, xaaladda waa halawd sooma? Marka niyada waa muhiim, saas weeyaan. Tan labaadna alطahaaratu, waa qofka inuu daahir ka ahdo min alxadai, xadadka alasqari ee yar iyo walakbari weyn. Waa inuu nadiif ka ahaado, waa inuu weyse qabo, waa inuu janaabo qabin oo janaabada uu iska dahiro oo janaabo qabin. Sidoo kalena waa inuu weyse la'aan ahaanin ood weyse qabo weeyaan. Alطahaaratu min alxadath alakbari alasqari walakbar iyo wاطahaara, inuu daahir ka ahaado qofka min anajaasati, najaaso oo dhan waa inuu daahir ka ahaado, fi thawbi, marada, iyo walbadani jirka, badani jirka, iyo walmakaani booska. Intaba waa inuu qofka meesha aad ku dawaafayso iyo dharka aad ku dawaafayso iyo jirka waa inay kulli najaaso ka fogaadaan weeyaan. Lixadiid ibn Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas xadiidkii awgii, radi allahu canhuma, ana nabiya, nabigeena sal sl qal, nabigeena wuxuu yidhi: altawaafu, dawaafitaan la dawaafa, xawla albeyti, beytka hareerihiisa la dawaafa, milu salaati, waa salaad oo kale. Dawaafka waa salaad oo kale. Ilaa anakum adinka, laakiin anakum adinka tatakalamuuna, waa hadlaysaan, fiihi, dawaafka dhexdiisa waa ku hadlaysaan, waa la ogolyi in la hadlo. Faman takalama, ee qofkii hadlo, fiihi, dawaaf gudihiisa, falaa yatakalamana, yuusan ku hadlin, ilaa bikhayrin, khayr ma ooyane, duca iyo dikri iyo qur'aan akhrin iyo kaalmo qof ood u kaalmaynaysa, wahaakada. Fajacala nabiy, nabigana wuxuu yeelay sal sl awaafa, awaafka, mila salaad, salaad oo kale, oo fa yushtaratu lahu, waxaa loo shardiyaa, maa yushtaratu laha, wixii loo shardiya salaaddii oo min ahaarati, ahaara ah, min alxadai, xadadka, iyo wanajasa, najaasada ah. Shuruudda salaad soo ka mid maahayn? Saas weeyaan. Aalian, tan saddexaad, satru lcawra, cawrada qofka inuu asturto. Lixadiidi Abi Hurayrata radi allahu anhu arda qala wuxu yidhi Abu Hurayra: bacanii, waxay saaray oo i diray Abu Bakrin Sidiiq radia allahu tacala canhu ardaa wa can abihi kadalika, fii man dadka ayuu ila saaray yu'adinu, ogeysiiyo oo dhawaaqo, yowma anaxri, maalinta gowraca tobanaadka, biminan, Mina, dad la diray oo sida Abubakar aad bixiyey oo inay dhawaaqaan oy dadka warbixin gaarsiiyaan oy ogeysiis bixiyaan ragga la diray ayaan ka mid ahaa, ayuu leeyahay ninka la yidhaahdo Abu Hurayra, raawiyat alislaam, radi allah anhu ardahu, can abihi wa can ummihi kadalik. Muxuu la diray marka oo inaan ku dhawaaqna oon dadka ogeysiinna aad nala diray? Laa yaxuju, sooma xajiyo, bacda alcaami, sanadkan kadib, mushrikun, qof mushrikoo gaalla sooma xajiyo. Ila nabigeenna meesha u soo socda sal ll slam oo soo xajin doona. Walaa yatuufu, ma dawaafa, bilbeyti, beytka Ilaahayna ma dawaafa, curyaanun, qof qaawan ma dawaafa. Qof qaawan soo beytka Ilahay u dawaafaya? Soo xogaha muxuu ahaa mararka qaar sima lihidiin say wax u jiraan. Waxaa jiri jiray nimanka reer Qureysheed oo magaalada Maka joogi jiray, Carab oo dhanaa u sandullaysnayd, cilmi ayagaa loo soo doonan jiray, Qur-aan quudquuto weeyaan insaxa tacbiir. Sidoo kale ganacsi meeshaa loo soo doonan jiray, sidoo kale cibaado halkaasaa loo imaan jiray. Ummadda inay ka sarreeyaan ay u arki jireen. Xataa xajka Musdalifa gabagabadeeda istaagi jireen oo Carafo cag ma saari jirin. Uma afiiduu min xayu afaada annaas, ilaa Ilaahay uu ka faro oo amarkaa laga bixiy subxana wa tacala markay soo muslimeen kadib. Nimankaas marka gumaysiga ay gumaysteen, qaanuunka ay degsadeen waxaa ka mid ahaa qof dawaafi karo oo Kacbada dawaafi karo ma jira ilaa qof dhar annaga naga iibsaday. Waa inaad dhar reer Qureysheed ama aad ka tabaal caariyaysato, ma garatay, ood ka caariyaysato ama aad ka iibsato ama ay ku siiyaan, wahaakada. Haddii marka aad iib aad awoodi weyda ama aad weyda, amaba waxaa weeye dhar cid ku siisa aad weyda, ama tabalcaaro cid ku siisa aad weyda, maxaad samaynaysaa? Adoo mur ahoo qaawan ayaad dawaafaysaa marka beyti, habay yaraatay waxba aan wadanin. Gabar marka jaahiliga ah ayaa waxay leedahay: alyawma yabduu kulluhu aw bacduhu, famaa badaa minhu falaa uxiluhu. Maanta cawradii weli muqalladka ahayd waa wada muuqan doontaa, waa wada muuqanaysaa, bacduhu aw kulluhu, ama qaybaa muuqan doonta ama kulligiiba waa muuqan doonaa. Famaa badaa minhu, wixii soo muuqda oo cawradaas ayada maanta muuqda, falaa uxiluhu, ma bannaynaayo, ma bannaana in la daawda, in la taabto, in la fiiriyo lama ogola. Saasay leedahay, ku dhawaaqe.
Alyowma yabdu bacduhu aw kulluhu famaa badaa minhu falaa uxiluhu. Halkaasay ummadda gaarsiiyeen, soo ma jeed? Marka sidaa darteed nabigeena calayhi salat slam amar ayuu bixiyey, Abuubakarna amarkaas ayuu fuliyey. Sanadka nabigeena uu xajinaya sanad ka horreeyey, beytka Ilaahay laba qof looma ogola inay soo tawaaf ay xajiyaan sanadkan kadib. Qof gaal looma ogola, sidoo kale qof qaawana looma ogola weeyaan. Waaya, qodobka afaraad oo waxaa weeyaan shuruudda uu ku ansaxa tawaafka, dukhuulu waqti awaaf, tawaafka waqtigiis waa in la gala. Binisbati litawaaf alifaada, tawaaf alifaadaha markii la eego weyaan, loo eego weyaan. Falow taafa, hadduu dawaafa qabla dukhuuli waqtihi, waqtigiis intuusan gelin ka hore, lam yujzihu, ma gudaayo. Ma Carafo asagoon tegin ayuu tawaaf alifaada sameeya, ma soconayso weeyaan. Lixaad, altawaafu sabcata ashwaatin, 7 jeer qofka inuu Kacbada ku dawaafo weeyaan. Liqowlihi tacala, qowlka alluu yidhi awgii subxaana wa tacaala: walyatawafuu, ha tawaafeena, bilbeyti, beytka, alcatiiqi, ee qadiimka ahaa ee sharafta badnaa ee magaca dheeraa, ha ku tawaafeena weeyaan. Waqad taafa nabiy, nabiga nagu tawaafay sal slam, sabcan, 7 jeer ayuu tawaafay. Oo fayakuuna dalika, fayakuunu wuxuu ahaana dalika arrinkaas mubayinan, mid caday, lilcadadi, cadadka, almuraadi la doona fi laayati, almuraadi ee loola jeedo, fi laayati, ayadda, alkariimati, ee karaamada badnayd. Waa salaadii oo kale. Waaqiimu salaa, in shan salaad la tukana nabigaa noo shegay sal slam, in duhur afar uu yahay oo casr afar uu yahay oo cisho afar ay tahay oo maqrib uu saddex yahay oo fajar ay laba tahay, nabigaana noo sheegay sala allahu alayh wali wasalam. Lixaad, almuwaalaatu, in laisku daba xiro, bayna alashwaati, wareegyada Kacbada lagu dawaafa waa in la isku xira oon la kala goynin. Intaad laba aad ridata, xagga iska fadhiisata, kadibna soo nasata, aad laba kala tuurata, ma anfacaysa, waa inaad isdabageliso. Wahiya iyada an yaatiya, waa inuu la imaado, bilashwaati, wareegyada, asabcati ee toddobada ah, mutawaaliyatan, xaal ay tahay mid isku xiriirta. Falaa yafsilu, kalama saaray, baynahumaa, dhexdooda, bifaasilin, kala saari, tawiilin, kala saare, tawiilin ee dheer ma samaynayo weyaan. Laakiin hadduu gaaban yahay ka warrama? Adigoo tawaaf ku jira ayaa salaaddii la gaaray, waa la aqimay, waad joojini, qasabaa laguu joojinaaba. Waxyaaba noocaas ah waa ka duwan yihin, waa ka baxsan yihin weeyaan. Waidaa acaada awaafa, wailaa haddii uusan arrinkaas yeelin miya oo faasil iyo kala reebitaan dheer u gala, acaada awaafa, awaafki ayuu soo celinayaa min jadiid, kow ka soo bilaabaya. Lianna awaafa, awaafa salaatun, waa salaad, wasalaatu salaatan yushtaratu laha, waxaa loo shardiyaa, almuwaalad, in laisaga dabageeyo. Fakadalika awaaf, saasoo kale waa awaafka weeyaan. Waliana nabiya, nabigana sal slam, waalaa bayna alashwaati, wareegyada nabigeena uu isku xiray, fii awaafihi, awaafkiisa. Waqad qaala, wuxuu yidhi: litaakhuduu, inaad iga qaadataan, manaasikakum, ama litaakhuduu, iga qaata, manaasikakum, acmaashiina iga qaata, ayuu nabigeena amar ku bixi sal slam. Akhrajahu Muslim. Qodobka toddobaad oo shuruudda awaafka ka mid ah, altawaafu maashiyan lilqaadiri calayh, qofkii awooda isaga oo lugayna oo socda inuu tawaafo weeyaan. Lixadiid Ibni Cabaas radi allahu canhuma asaabiq ee horreeyey, altawaafu, tawaafka, xawla beyti, beytka hareerihiisa la tawaafa, milu salaati, salaad ayuu la tooyay. Wasalaad, salaada, yushtaratu laha, waxaa loo shardiya, alqiyaamu, in la istaago. Fakadalika awaafu, tawaafkan, yushtaratu lahu, waxaa loo shardiya, almashyu, in la socdo. Laakiin qofka awoodi waay muxuu samaynayaa? Wuu gurguuranaya hadduu rabo, ama waxa gaariya lagu riixaya ama tunkaa la saaraya, dhib ma lahan. Fattaquu llaha ma statactum. Fain cajaza, hadduu ka cajiza, can awaafi, awaafka, maashiyan, xaal uu yahay mid socda, jaaza lahu rukuub, inuu gaadiid koro ayaa u bannaan, lixadiidi Ummi Salamata, ama baabuur amaba muxuu ahaa awr amaba dad, wahakada. Lixadiidi Ummi Salamata radi allahu canhu ardaha, Ummi Salama qaalat, waxay tihi ummuna Ummu Salama: shakawtu, waxaan u sheegtay, ilaa rasul rasulka sal slam waxaan u sheegtay, annii aniga ashtaki, inaan xanuunsanahay. Qaala, wuxuu yidhi: tuufii, dawaaf, min waraa'i annaas, dadka dushooda iyo gadaashooda ka dawaaf, wa anti raakibatun, wa anti walxaal anti adiga raakibatun aad gaadiid saaran tahay, halkaas dawaaf weeyaan. Haddama gaadiida may soo geli karaba, laakiin qalab la diyaariyey iyo baabuur iyo muxuu ahaa bahalla batoon la taaban oo saa u wareega iyo howlo badan ayaa jiraan oo khayr badan oo ummadda Ilaahay subxana wa tacala ugu nicmeeyey. Wayajuuzu, waxaa bannaan, atawaafu, tawaafka, raakiban, qofka isagoo saaran, in kaana limaslaxa, haddii maslaxa ay ku jirto qofka oy maslaxo keeni ay jirto inuu qofka isagoo gaadiid saaran dawaafa, waa loo ogol yahay weeyaan. Ka tacliimi innaas, maslaxada maxay tahay? Ka tacliimi innaas, dadka ayaad waxaad rabtaa inaad barto inay xajka sida loo gudina aad tusto oo kor lagaa eegto, illa haddaa ku dhex jirta laguma arkay, waa loo ogol yahay. Ka tacliimi innaas, dadka baritaan la bara awgeed, ka tacliimi innaas, dadka baritaan la bara, manaasik alxaji, xajka acmaashiisa. Lixadiidi Jaabirin radi allahu canhu arda qala, wuxu uhi Jaabir: daafa rasul, rasulka alle wuxuu dawaafay bilbeyti, beytka, fii xajat alwidaac, xajka xajat alwidaac ayuu dawaafay, calaa raaxilati, gaadiidkiisa, yastalimu alxajara, xajar alaswadka isagoo muxuu aha ku taabani, bimaxjanihi, ushiisii Oo waxa weye bakooray waxaa tiradaba isagoo ku taabana, lian yaraahu nnaas, dadka inay arkaan awgii, waliyushrifa, inuu dadka u soo baxa oo wuxuu samayna la arka awgeed ayuu nabiga saa u yeelay. Waliyas'aluuhu, inay nabiga su'aalo weydiiyaan, fa ina nas dadka qashowhu way dabooleen oo dadka dhan way ku soo xoonmeen. Muslim ayaa xadiidka soo saaray. Qodobka sideedaad, altawaafu daakhila almasjid alxaraam, Masjid al-Xaraam gudihiisa inaad ka dawaafo qofka, iyo wa min khaariji alxijri, xijri Ismaaciil. Markuu Kacbada afargees ay tahay, meesha yaroo saa u wareegsan oo saa u qalloocan gudaheeda maya, bannaankeeda, qaybtaa Kacbada gudaheeda ku jirta. Qofka halkaa mara isagoo dawaaf wada, xaaladda waa ka hallowday. Fain taafa, hadduu dawaafa khaarij almasjid, Masjid alxaraamka bannaankiisa, aw daakhil alxijri, xijri Ismaaciil gudihiisa, meeshaa u wareegsan gudaheeda hadduu dawaafa, lam yasixa, dawaafkiisa ma ansaxay. Sagaalaad, jaclu lkacbati, Kacbada waa inuu qofka yeela can yasaarihi, bidaxdiiso, oo saas marka dawaafa Kacbada ay bidax ka xigto weeyaan, anaa awaafa, awaafka xilliga lagu guda jiro, lificlihi sal sl, nabiga ficilka uu sameeye awgii calayhi salat slam. Waqad qaala nabigan wuxuu yidhi: taakhuduu manaasikakum, war camalkiina iga qaato ama inaad iga qaadataan. 10aad una dambeeyo cashirka insha Allah tabaraka wa tacala caawa, alibtidaa'u, bilaabitaan laga bilaabo min alxajari alaswadi, dhagaxa madow tiirka uu ku jira, geeskan oo kale waa korsigan hadda muxuu miiskan oo kale waa, halkaasuu ku jiraa, geeska darafkaasuu ku jiraa, halkaas in laga bilaabo dawaafka, lificlihi sal slm, ficilkuu nabiga sameeyey calayhi salam awgii. Waqad qaala rasuulkan wuxuu yidhi: lita'khuduu manaasikakum, ay khuduu manaasikakum, ama lita'khuduu, inaad iga qaadataan, manaasikakum, acmaashiina. Hada wallahu aclam, wsala allah wslam ala Cabdi rasul.